بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxay noogu dambeysay shalay markii aanu ka soo hadalnay dadka degan almadiinata almunawara, waana runtii daruuri in la fahmo dimuqraafiyadaas iyo dadka degan almadiina almunawara, maxaa yeele wax badan waxay inoo sahlaysaa in aan wax badan aanu ka fahamno isbedelada qaarkood ee dhacay, maxaa keenay, haddii ay dhaceen maxaa sababay oo maxaa ka dambeeya. Shalay waxaanu ka soo hadalnay alyahuud, waxaanu soo tilmaannay asbaabo fara badan ee keenay in jiritaankoodaas ugu wacnaa iyo arrimo kale ee markaa la xiriir ayaanu soo tilmaannay. Maanta darsigan wuxuu ku saabsan yahay biidni illahi subxaana wa tacaala qabaa'ilka kale ee meesha degan ee Carbeed, al Aws waalkhasraj, in fara badan aada maqasheen. Maanta waxaan u baxaynaa halka ay ka yimaadeen iyo meelaha ay ka deganeen almadiina almunawara, dagaaladii ba'naa ee dhex maray ee soo jireenka ahaana asbaabihii keenay ama horiyey. Al Aws waalkhasraj ee ah dadka degan almadiina almunawara asal ahaan waxay ka soo jeedaan qabaa'il lagu magacaabo alasdiya ee Yemani ah. Hal mar ma wada iman, waqtiyo kala duwan ayay yimaadeen almadiina almunawara. Dad waxay ahayd meeshaa ka soo barakacay, maxaa yeelay xaaladda nabadeed ama asiyaasi almadiina ama alyaman markaa ma sugnayn. Saa darteed ma waxaa keenay markii nimankii Axbaashta ahaa ay ku soo duuleen, ma waxaa keenay markii Sad Ma'rab uu kharimay, ma waxaa keenay kacdoonno kale ee siyaasiya meesha ka dhex abuurmay? Waxay doontaba ha noqotay, halkaasay ka soo qaxeen. Waxaana la tilmaamaa Yuhuudda kaga soo horreysay degitaanka almadiina munawara marka laga hadlayo. Haddaba qabaa'il kala duwan oo soo hoosgelaya Aws waxa ay deganaayeen koonfur iyo bariga almadiina almunawara, waa halka loo yaqaan Cawaali ama Alcawaali loo yaqaan, halka Khasraj ay deganaayeen bartanka almadiina almunawara, dhanka waqooyiga soo xigta, waa Madiina meesheeda hooseysa ee masjidka Nebiga sala Allahu caleyh wasalam xigta. Wax kale oo galbeedka ka xiga ma lahayn aanan ahayn xaradii aanu soo tilmaamay, Xarat Alwabra. Haddaba Khasrajiyiinta marka laga hadlayo afar ayaa loo qaybiyaa: waa Malik, waa Cadiy, waa Maazin, waa Dinaar. Kulligood waxaa la isku yidhaha reer Najaar ama waxaa loo yaqaan Taymalat. Oo qolyaha hadda aanu tilmaamaynay butuuntan reer Najaar waa kuwii deganaa masjidka Nebiga sala Allah alay slam hareerihiisa ayay deganaayeen. Aws ama Alaws iyagu waxay deganaayeen dhulbeereedka hodanka ah ee almadiina almunawara. Halkaa waxaa kula deris ahaa qabaa'il waaweyn ee Yuhuudda iyo kuwa la mida, laakiin Khasraj iyagu waxay deganaayeen, Khasrajiyiinta, dhul noocan ma aan ahayn dhul beereed, waxaana deris la ahaa hal qabiilo oo qabaa'ilkii Yahuudda ah ee lagu magacaabo Banu Qinqac, halka qolyaha kale ay qabaa'il fara badan ag deganaayeen. Halkaa marka waxaad qabsataa xaqiiqda koowaad inay ka soo qaxeen Yemen, in duruuf ay ku barakacaan ay jirtay ee keentay almadiina almunawara. Halaa meelaha hadda aanu tilmaamaynana waa ay kala deganaayeen. Haddiise la isweydiiyo oo la yidhaahdo tirakoob la tilmaami kara ma jira, runtii ma hayna tirakoob runtii ee la tilmaami karo, laakiin inaysan dad yar aanay ahayn markii laga hadlaayo Aanu ka hadlayna dadka iyagu dagaalyahanada iyaga ku jiraayey, taariikhda waa ay sugtay. Maxaa yeelay, haddii maalinkii Maka la furanayey 4000 oo dagaalyahano ah ay meesha ay joogeen ay ka qayb qaateen, halkaa marka waxaa ka muuqata cadadku inuusan yarayn. Waxaa kaloo xaqiiqda kale aan rabnaa inaanu fahamno ee la xiriirta Aws iyo Alkhasraj, Carabu waxay ahaayeen markii la joogay Almadiina Munawara dad isku duuban, hal kelmad bay lahaayeen, kelmadoodana waxay ahayd kelmad iyadu fusha ee shaqaysa, halka nimanka Yuhuudda ay ahaayeen dad isku dhacsan oo isdiidan. Bal Yuhuuddii halkii ay midoobi lahaayeen waxay xulafaad amaba taxaaluf ay la yeesheen qabaa'ilkii Carabta oo meesha markaa joogay. Qaarna waxay la safteen Aws, qaarna waxay la safteen Khasraj. Walidaalika dagaalada iyaga dhex marayey wuxuu ahaa dagaalo aad iyo aad u ba'an oo aan sahlanayn. Dagaaladii dhex maray ee Banu Qinqaac iyo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda ee runtii keenay in reer Banu Qinqaac laga qixiyo dhul beereedkii oo ayba ka tagaan beerihii iyo waxay markaa iyagu tacban jireen, kadibna ay u baxaan sinaacada un farsamada iyo inay u baxaan. Waxaa keenay dagaalo ba'an oo meesha markaa ka yimid ama ka dhacay halkaa. Marka waxaa noo soo baxay nimanka ama Carabtii meesha deganeyd, Alaws walKhasraj la isku yidhahda, inay ahaan dad isku duuban oo kelimadoodu ay shaqayso. Laakiin nimanka Yuhuudda ah iyagoo diidaya dadka kan isku duubnaantooda, maxaa yeelay hadday isku duuban yihiin de iyaga waxba u hagaagayn, saa darteed waxay ka shaqeeyaan dagaalo aad iyo aad u badan oo aad iyo aad u tira badan. Aan dhehe, dagaalkii ugu horreeyey wuxuu ahaa kii Samiir, waxaana ugu dambeeyey kii Bucaath oo aan in fara badan markaa soo tilmaannay. Walidaalika xasad dartii bay dadka madaxa isugu gelin jireen ilaa Carabo ay ka fahmeen, kadibna waxay u bixeen nimankii thacaalibta ahaa ama dacwada ahaa amaba dawacada ahaa. Wadciga dabiiciga ah markaan usoo daadegno, Yathrib haddaad maqasho, Almadiina Munawara ah waan u baxaynaa magaca halka uu ka yimid, magacyada markaa loo yaqaan. Waxay u qaybsanayd sections, dawaa'ir bay u qaybsanayd. Daa'iro walba Almadiina Munawara waxaa deganaa qabaa'il Carbeed iyo qabaa'il Yahuuda ayaa deganaa. Daa'iradana hal daa'iro walbana waxay u qaybsanayd qayb iyadu dhulbeereeda iyo qaybo kale ama qayb kale oo markaa ay ka dhisan yihiin dhufaysidii ay ka dhisnaayeen. Qaybna waa dhulbeereed, waa halka dadka ay noloshooda ay ku taagan tahay. Qaybna dhufaysidii baa ka dhisan oo waa halka dadka isku difaaci lahaayeen mar haddii dhul dagaal la joogo, meeshii ay gabaad ka dhigan lahaayeen amaba ay ka dhigan lahaayeen meel ay kaga gamban lahaayeen dagaalka. Aataamtaas, aataam markaad maqashid ama utum luqada Carabiga, waxaa jira xisn oo jamciisu xusuun yahay iyo utum oo jamciisu aataam yahay. Waxay ku kala duwan yihiin, xisnigu isagu afar gees buu u samaysan yahay, waa square, halka aataamtu ay iyadu mustadiiro tahay, circle ay tahay. Dabaqna way noqotaa, dherarkeeduna wuxuu gaari karaa ilaa 30 ilaa 40 mitir buu gaari karaa. Marka farqigaasa marka udhexeeya. 95 dhufays baa wuxuu ku yili Almadiina Munawara. Asbaabta marka aataamtaasu waxay ahayd multifunctional ba ahayd oo waxyaabo badan iyo ujeedo fara badan baa loo adeegsan, ujeedooyin fara badan baa loo adeegsan jiray. Waa midoo waa halka lagu cararo ee gabaadka laga dhigto markii dagaal uu bilowdo. Haddii dagaal uu yimaado, raggii ay dagaalada ay tagaan ama raggii markay dagaalka ay tagaan, dumarkii iyo dadkii aanan dagaalami karin, carruurtii baa soo haray, waa halka markaa lagu ilaalin jiray. Waa mid. Ta labaad, bakhaaro ayay ahaayeen, waa meesha timirta iyo miraha soo baxa halka lagu kaydin jiray. Ta saddexaad waxay ahayd meesha hubka, dakhaa'irta iyo aslixada iyo hubka la dhigta ayay ahayd. Tan afaraad waxay ahayd macaabid lagu tukaday ahayd. Madaarisi aanu sheegayna shareecada lagu dhigtana halkaa way tiin. Ta lixaad waxay ahayd meel iyadoo bibliotega amaba library ah ee kutubta markaa la dhigo, asfaartii baa meesha isugu iman jiray. Qodobka kale wuxuu ahaa amaba arrinka kale, meel waxay ahayd ay ku shiraan haddii wax la baarayo, haddii mas'alo la baarayo, haddii arrin markaa la go'aaminayo, meesha la isugu yimaada ahayd. Walidaalika kelmadda aataam halkaasi ayay ka timid ama utum bay asal ahaan ahayd. Haddaba farqiga kale ee la tilmaamo waxay tahay, utumka sidiisa albaabka sare ayuu ka xiran yahay, laakiin daakhilka ayuu ka furan yahay. Waxay ahaataba axyaada iyada ah ee Almadiina Almunawara, dawaa'irta meesha markaa ku tiil Almadiina Almunawara waxay ahayn dawaa'ir aad aad u fara badan, sidaan hadda tilmaannay, taariikhiyan aanu tilmaannay. Dawaa'irtaas waxay ka dhignaayeen sida inay ahaayeen qura Ama inay tuulooyin ahayeen oo kale. Yani waa sections kala duwan isla magaaladii, section 1, section 2, section 3. Marka xaafadahaas oo kale kala ahayn. Walidaalika Qur-aanka markuu leeyahay "maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli alquraa", marka la tilmaamayo ahli lquraada la tilmaamayo waa dawaa'irtaa wey, sida mufasiriintu ay noo tilmaameen. Laa yuqaatiluunakum jamiican ila fi quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Quradaas marka la tilmaamayo waa daa'iradii, utumtii ama aataamtii baa waxay ku dhex yaalaan dawaa'irtii ku dhex yaalaan halkaasi Qur-aanku marka tilmaamaya. Waxaa kaloo dhowr jeer aanu soo celcelinay laba laabato oo iyagu markaa dhagax shiila ka samaysan oo Xarat Waaqim iyo Xarat Alwabra, iyo dhowr jeer baanu soo sheegnay. Halkaana dabcan waxa ay xarada Xarat Waaqim iyadu dhanka bari bay haysay, iyada ka dad badnayd. Marka density of population markay taagan tahay, deganaa xagga deegaanka iyagaa ka badnayd, oo Xarat Waaqim ba aad aad u badnayd, oo bimacnaa waxaa deganaa qabaa'ilka ugu waaweyn, Bani Nadiir iyo Bani Qurayd halkaasay deganaayeen, iyo kuwo kale markaa yaryar ee markaa joogay. Waxaa kaloo halkaa deganaa reer Bani Cabdilashhal baa deganaa, oo Banu Dhifr, Banu Xaaritha, Banu Mucaawiya iyo guryihii intaba waa ay ku tiil wey. Laakiin manaazil Bani Ashhal xisnigoodu iyagu Waaqim buu marka soo xigay. Marka Waaqim, Xarat Waaqim iyo Xarat Wabra marka la isbarbar dhigayo isku mid maahayn xagga deegaanka. Waxaa kaloo iyadaan u baxayna xaqiiqda kale meesha jirta waxay tahay xaaladda diineed ee ka jirta Almadiina Almunawara. Saad ogtihiinba, Carab oo dhanba meesha ay joogto fi Aljaziira Alcarabiya, Quraysh bay diinta kaga dambeeyeen, iyaga ku dayan jireen. Waxay kaga dayan jireen cibaadada iyo caqiidada. Bimacnaa marka diinta ay hayaan Quraysh maxay ahayd? Waa asnaamta oo la caabudo iyo aalihadan tirada badan iyo dhagxaantaa la caabudayay. Inta iyaguna way ku dabafayshanaayeen. Marka qolo walba waxay lahayn ilaah u gaara. Ilaaha ay samaysteen ama sanamka ay samaysteen qolyaha reer Madiina waxaa la dhihi jiray Manaat, waana kan ugu horreeyey ee ay caabudi jireen wey, oo meel ma aragtay Qadiid buurta laleeyahay halkaasuu marka ku yimi. Sida ree Daa'if ay u lahaayeen ilaaha lagu magacaabo ama sanamka lagu magacaabo Allaat, yani ilaah dhihine, sida ree Maka ay u lahaayeen sanamka lagu magacaabo Alcuza, iyaga ilaah dhihi jiray. Haddaba intaas walidaalika xitaa nin sayida oo sayidkii Saadaat Bani Salama waa tanuu lahaa ilaah dhagax ka samay, ilaah ka samaysan, muxuu ahaa, loox ka samaysan buu lahaa. Halkaa marka aanu fahmno, yani waxaa fahmaysaa alxaala addiiniya waxay ahayd wathaniyiin bay ahayd, kamayan faa'iidaysan nimankii Yuhuudda meesha joogay. Yuhuuddina waxba ma faa'iideyn oo iyaga ma diyaar u ahayn, saan shalay soo tilmaannay. Walidaalika riwaayadda Alimaam Axmed bin Xambal uu wariyey bisanadi can Curwa can Caaisha, marka la fasirayo qowluhu jala wacala ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waman tatawaca khayran faina Allaha shaakirun caliim. Ansaar waxay yidhahdeen intaanay islaamin ka hor waxay ahaayeen dad markaa caabuda Manaasa haddana aanu tilmaannay, oo meel mushallal leh halkaasay ku caabudi jireen. Dabcan way dhibtay marka inay iyagoo halkaa waxaa caabuday haddana inay tawaafaan Safa iyo Marwa. Kadib nebiga markay weydiiyeen, wuxuu nabiga sala Allahu alayh wasalam markay weydiiyeen ba aayaddan ay soo degtay. Waxaa kaloo iyadana la tilmaamayaa ma jirin sanam gaara oo u caanbaxay sida Laata iyo Manaata iyo Cuza ama Hubal oo kale oo ay markaa ay dul ictikaafi jireen ama usoo xajin jireen. Maxaa yeelay runtii iyadoo ay sanam ay lahaayeen, haddana sida Maka Almukarama asnaamta aad iyo aad loogu buunbuuniyo oo dadku aad iyo aad ugu dheganaayeen, saa kama jirin Almadiina Munawara. Xoogaa way ka yara duunaayeen. Almadiina Munawara xaaladeeda markaan dib ugu soo laabanno, 2 maalmood bay lahaan jireen oo ay ciidaan, oo ciidda lagu magacaabo Nayruus iyo ciidda Almahrajaan. Markuu nebiga yimid waa tanuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Qad abdalakum Allahu bihima khayran minhuma yowma alfitr waaladxaa." Ilahay baa maalmo kale oo ka khayr badan idinkugu bedelay, waa maalinka afka la furanaya bir Ramadaan markay dhammaato iyo marka la gaaro ciid weyneyda ama ciidda Adxaa lagu magacaabo. Waxaa kaloo iyadana aan tilmaamayn alxaala markaan taagannahay, weli facts baan ku jirnaa. Quraysh aad bay u ixtiraami jireen nimanka laleeyahay Alaws walKhasraj, dad ixtiraam leh oo muxtaramiina agtooda ka ahaayeen, maadaama ay ka soo jeedeen Banu Qixtaan oo Carabtii alcaariba ah. Way la xidhiidi jireen, way ka guursan jireen, way dhex geli jireen. Oo waxaan soo tilmaamay dhowr jeer Haashim bin Cabdilmutalib inuu ka guursaday reer Bani Najaar, inuu ka guursaday. Waa tanuu guursaday Salma binti Camr ibn Zayd bin Bani Cadiy ibn Najaar, waa taan tilmaannay. Laakiin saa ay tahay haddana Quraysh Way iskala sarreeyeen nimanka Aws iyo Khasraj. Ansaarta iyagaa iskala sarreeyey, oo Quraysh ba waxay isku arkayeen dad dadka kale superior ka ah oo ka sarreeya xagga, ma aragtay, markay taagan tahay statuska waxay isu arkayeen inay ka sarreeyeen. Walidaalika waxaa muujinaya markii Cutba ibn Rabiica iyo walaalkii Shayba ibn Rabiica iyo wiilka uu markaa Cutba dhalay, Alwaliid ibn Cutba, markii maalinkii Badar, way noo iman doontaa, uu nebigu yidhi: "Mubaarasa u soo baxa, kaale mid mid ah loo dagaalamayo." Waxaa soo baxay niman dhalinyara oo ansaara. Nimankii dhalinyarada markay arkeen bay waxay yidhahdeen: "Idinku maxaad ahaydeen?" Waxaa hadlaya nimankan Qurayshiyiinta. Markaas yidhi: "Annaga ansaar baan nahay." Wuxuu yidhi dan idinka, waxay yidhahdeen marka, "Dan idinkama lihin, naga fariista." Kadib baa mid intuu soo qayliyey wuxuu yidhi, oo Qurayshiya, wuxuu yidhi: "Maxamedow, dad innaga noo dhigma ee kuf noo ah keen, dadaan isku mid nahay, isku star, isku level nahay, laakiin dad naga hooseeya noo keenin." Kadib uu nebigu wuxuu yidhi hadda: "Cubaydata bn Alxaarith istaag, Xamzow istaag, Cali istaag." Markii ay isku soo baxeen bu wuxuu yidhi: "Nacam, akifaaun kiraam, waa dad noo dhigma," bay yidhahdeen. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysa xoogaa waa ay liidi jireen. Wax kalena maaha, nimanka ansaar waxay dad beerta ka shaqey, beeraha ka shaqeey, kuwani xoola dhaqatay ahaayeen. Xoogaa marka qobweyninkii waxaa ku jiray geeleyda ku jiray iyo, ma aragtay, xoola dhaqashada ku jiray. Qolyahan marka xoogaa yar sibay markaa nadrat ixtiqaar oo xoogaa liidata ayay markaa indhaha sibay markaa u liidi jireen. Walidaalika taariikhda qofkii dib ugu laabta, markii ay dhacday Abu Jahl ay isugu tageen labada wiile wada dhashay ibna Cafraa oo ansaariyiin bay ahaayeen, markii ay dileen iyada oo ramaqii ugu dambeeyey uu ku jiro, naftii meeshii ugu dambeysay uu marayo, ayaa Cabdullahi ibn Mascuud soo dul istaagay. Wuxuu maqlay Abu Jahl oo leh: "Low hayru akkaarin qatalanii." Alla leh, waxaa fiicnaan lahayd ninaan akkaar ahayn, yani ninaan beeraley ahayn hadduu idili lahaa ayaa la ii qaatay, laakiin inuu maanta nin beeraleya uu idilo ma ahayn, buu yidhi. Halkaa marka waxay ka qaadanaysaa in si kastoo ay u arkayeen dad muxtaramiin agtooda inay ka yihiin oo ka guursan jireen oo dhex geli jireen, haddana xoogaa yar way liidi jireen. Xaaladda iqtisaadiga marka loo baxo iyo tan iyadu xadariga ah amaba ilbaxnimo ee meesha ka jirtay, run ahaantii dhowr jeer waxaan afka kusoo dhufannay Almadiina Munawara inay ahayd meel iyadu mantiqa ziraaciya, dhul beeraley inay ahayd. Waxaa aad iyo aad ugaga bixi jiray halkaa timirta iyo cinabka ka bixi jiray, waana wuxuuna ahaa quudka rasmiga ah ee qaalibka ah ay dadku markaa quudan jireen buu ahaa. Run ahaantii waxaa kaloo ay isku dayi jireen xataa aad iyo aad. Walidaalika timirta marka laga hadlaya noocyo kala duwan bay leedahay. Dadka xajka cumrada aaday timirta soo gadanaya waad aragteen waxaa nooca meesha yaal, ilaa xitaa qofka maanta meel shay meel aan looga baahnayn qofkii geeya, waxay carabtu ku mahmaadaa "ka xaamili tamrin ilaa Yathriba liya'kula." Wuxuu la mid yahay nin intuu timir u qaatay sahay ahaan yidhi: "Madiinaan la aadaya inaan ku cunaan rabaa, timir la'aan inay igu dhacdaan ka baqaya." Yani wuxuu ka mid yahay qofka meelaan hawl shay aan lagu talagelin markuu geeyo. Mahmaahdaaba oo qeyb ka mida cajz beyti ka mida luqa carabiya say culimmadu markaa tilmaamaan. Saa ay tahay haddana laakiin lama tartami karin Maka Almukarama. Maka Almukarama maxaa yeelay tijaaradu aad bay u sarraysay oo waxay u beec mushtar tegi jireen xagga iyo Yemen baa la aadi jiray iyo Sham, rixlat ashitaai wasayf qur-aanku uu ka hadla waad aragteen. Nacam, nimanka Yahuudda iyagu dad waxay ahaayeen sinaacaadka aad iyo aad ugu fiican, aadna way ugu shaqayn jireen. Walidaalika waxay ahaayeen rag iyagu saaqa ah ama maymaley ah ee dahabka iyo qalinka iyo waxaa marka ka bic mushtara. Waxay ahaayeen dad la yaqaan. Walidaalika mawduucaas mawduuc waxay ahaayeen aad iyo aad ama farsamo yaqaaniin bay ahaayeen dadkaas markay taagan tahay xagga marka la joogo. Almadiina Munawara waxay ahayd meel waadiyo ama togag baa ku yil runtii aad aad u qurux badan marka sida la tilmaamo. Marka timirtana way ka bixi jirtay, waxaa ka bixi jiray cinabkaa ka bixi jiray, waxaa kaloo meesha sarraankii baa jiray, noocan ma waxaasoo dhanba meesha waa laga heli jiray. Maadaama ay ahaayeen dad beeraleya, mikyaalkay isticmaali jireen. Mikyaalku waa beega. Waxay wax ku beegi jireen mudka, saaca, faraqa, caraqa iyo wasqiga. Beegna waa bimacnaa waa uu jiray, miisaanna wuu jiray, sida addirham, althaqaaf, addaaniq, alqiraad, annuwaa, alratal, alqintaar, alawqi, intana waa ay jireen. Waxay ahaataba, laakiin haddii ay rabaan raashinkaa ka duwan, sida maalan daqiiq oo kale, sida subaga oo kale, sida malabka oo kale, Shaam baa laga keeni jiray. Walidaalika xadiidkii Tirmidi ee Qataada ibn Nucmaan uu warinayay, dadku wuxuu xadiidkaa tilmaama dadka waxaa raashinkooda ay cunaan wuxuu ahaa timir iyo shaciir. Laakiin marka qofka xoogaa noocan maa jeebkiisu uu wanaagsan yahay ee raba inuu afka uu bedasho, Waxay kala iman jireen xagga iyo Sham, sida xadiidka marka uu tilmaamayo, sida marka muuqata. Haddaba markay taagan tahay xagga wealthiga amaba dhaqaalaha, markay taagan tahay, Yahuudda ayaa ka dhaqaalo badnaa nimanka Carabta meesha deganaa. Maxaa yeelay asbaabaha keenan wax kale maaha, Carabu kayd ma oqoon, shilinka ay hayaan dabkay saari jireen oo dadka martisoorkooda aad aad u badnaa. Laakiin nimankaa niman waxay ahayn savinga ku fiican, wax dhigta. Ilaa laanna waad aragteen situationadooda. Madiina Munawara, inkastoo dhowr jeer aan soo celcelinay inay dhul beereley ahayd oo dadkuna beereley ahaayeen oo peasants ahaayeen, laakiin xoolana waa ay jireen oo geela, ariga iyo lo'dana waa ay jireen, nawaadixdaa bay marka lahaayeen. Taana iyadana bimacnaa wax marka u baahan in marka taariikhda lagu daro. Waxaa kaloo iyadana fardana waa ay jireen oo reer Bani Suhayl, Saliim baan ula jeeda, ayaa aad iyo aad caan uga ahaa. Almadiina Munawara markay taagan tahay, waxaa jira suuq aad iyo aad u weyn, waa suuqa ugu weyn markaskii Bani Qinqaac, dahabka iyo marka lagu kala gado, meel cutuurta lagu kala gatona waa ahayd oo wax alla wixii catara marka lagu kala gato. Waxaa kaloo iyadan aanu tilmaamaynaa anwaac fara badan oo beeca ayaa ka jiray, qaarna Islaamku wuu sugay, kuwana Islaamku wuu diiday. Waxaa ka mid a mathalan najshkii oo kale, in falisaad ay timaado, inuu qofki ixtikaar uu sameeyo oo wixii marka uu xanibo, in dibadda inta loo baxo nimanka iyagu markaa beec mushtarka wax sida iyagoo magaaladii aan arkin in waddada laga hortago. Beyculmusaraat baa jiray oo markaa in neefkii la gaaxiyo. Waxaa ka mid a beycu nasiya oo ribadii ah, alxaadir libaadi baa ka jiray, kii mujaazafada, kii waxaa ka jiray musaabanada, kii muxaadarada. Walaad waad ogtihiin anwaac kala duwanoo waxaa jira oo beeca, qaarna Islaamka uu sugan, kuwana Islaamka marka uu xaaraantinmeeyey. Haddaba waxaa kaloo iyadana baraarujin mudan, Nebiga sal alla alay waslam, marka qodobkan u soconno waa kan, markuu meesha yimid wuxuu la kulmay a very complicated situation, xaalad aad iyo aad u adag. Maxaa yeelay Maka Almukarama hal qabiil baa deganaa, hal diin baa ka jirtay, hal caqiidaa ka jirtay, hal culture baa ka jirtay. Laakiin marka Almadiina Munawara la yimaado, waxaa jira intaasoo qabaa'ila, intaasoo nationalities, jinsiyooyin kala duwan, intaasoo culture oo kala duwan, intaasoo caqiide oo kala duwan, intaas oo markaa falsafaad kala duwan, intaasoo xadaaraad kala duwan. Bimacnaa marka ma sahlana marka aad dad hal meel u wada jeeda un keliya markaad la hadlaysid oo hal ethniga iyo markay kala duwan yihiin isku mid maaha. Walidaalika marka Madiina Munawara la yimid, situationku markaa ma sahlan. Haddaba Nebiga sal alla alay wasalam Ilaahay wuxuu ku arsuqay xikma ayuu ku arsuqay, xikma ayaa Ilahay ku arsuqay oo keentay Ilahay subxana wa tawfiiqiisa waxaa in Ilahay subxana wa tacaala dadkaasaa u kala tagsan inuu Ilahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay inay kulmaan. Huwa alladii ayadaka binasrihi وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. Markuu Ilahay uu leeyahay macnahaasa marka la tilmaamay halkaa. Marka waxaa noogu dhammaaday qaybtii hordhaca ahayd ee aanu kaga hadlaynay, waana muhiim. Walidaalika kutub taariikh wa kutub siyar badanaa jaanibka kan neglection bay ku sameeyaan oo ihtimaam ma siiyaan, laakiin waa daruuri, waa daruuriyo. Maxaa yeelay meeshan loo socda Almadiina Munawara, dagaaladii baa bilaaban doona, heshiisyaa la saxiixan doonaa, situationada isbedeli doona, waxay noqon doontaa rugtii ay diintu markaa ka ambaqaado, waxaasoo dhanba. Marka haddaynan fahamsanayn dadka meesha degan iyo jaaliyaadka kala duwan oo meesha degan, haddaynan fahamsanayn oo haddaynan fahamsanayn diimaha kala duwan iyo culturada kala duwan iyo dadku say u nool yihiin iyo xaaladdu siday tahay iyo xaaladda siyaasiga, mulaabasaabidka siyaasiga, haddaynan fahamsanayn, waxaa nagu adkaanaysa inaan fahamno. Walidaalika waa muhiim maanta inaan fahamno inay qabaa'il kala duwan ay jiraan, inay aaraa' kala duwan ay jirto. Taa waa muhiim. Laga bilaaba marka darsiga soo socda biidn Illahi subxaana wa tacaala, waxaanu soo galnay Almadiina Almunawara, xaalad cusub iyo nolol cusub iyo Nebiga sal alla alay wasalam oo soo saandhigtay iyo darsi ahamiyaddiisa leh aanu iman doonno biidn Illahi subxaana wa tacaala breaka kadib. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.